Dhalinyaro, qodobka koowaadi ee badbaado inoo ahi waa salaad. Inta aad ilaaliso unbaad badbaadaysa, inta aad ilaalisaad faraxsanaanaysa, inta aad ilaalisaa qalbigaagu deganaanaya, inta aad ilaalisaa nolol wanaagsan ay kuu jirtaa. Haddaad ka tagto ama aada googoyso ama ay kaa gasho welwel iyo walbahaar iyo cidhiidhi iyo culays iyo noloshoo kugu adag iyo waxbarashadoo kugu adag iyo albaab kastood u dhaqaaqdo kaa soo xidhmaa, salaad la-aan baa. Waxaynu wax ku qiimaynaa aragtida materialismka ee ah adduunka qofku waxa uu haysto. Sababtuna waa in cidda maanta dunida horjoogaha u ah ee gaalada ahi ay inoo dhigeen measurementska aan wax ku cabirayn. Ilaahay baan ku dhaartay, qofna inaanu ku badbaadaynin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay Nebi Maxamed mooyaane wax kale. Aan been isugu sheekayno, aan social mediaha la dhacsanaano, aan dadka inta xun u sacbinno. Xaqiiqadu waxay tahay keligaa markaad tahay waxaad og tahay jidkaasi inaanu ahayn jidkii saxda ahaa. Dadka hortooda dadaal inaguma yara. Adigoo salaad tukanaya haddii laba saddex qof oo yar culculusi soo galaan, combyuter tukanayaad mar qura isu bedelaysaa, si aad isu qalqaloocinayseed isu jajabinayso. Haddaan cidi ku arkayninna tukanayaad noqonaysa, qubqubtaasaad haynaysa. Waayo adigu isla tartan shalay iyo maanta noloshaada adigu isbarbar dhig. Hebel muxuu iga yidhi iyo heblaaye maxay iga tidhi iyo talo dadku siday ii arkaan iyo qaar maaragtay bacay ku xidhantoo intay sawir soo dhigaan ku yidhahda maxaad iga aaminsanta dee waxba. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey goob barakaysan, innagoo u soo kallahnay in wacyigeenna, garaadkeenna iyo waayo aragnimadeenna aynu ku kordhinno aqoon iyo waayo aragnimo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala subaxan saakaa uu inoo qoray. Waan ku faraxsanahay runtii inaan imaado oon idinkala qeyb galo safka. Waxay ii tahay saddex farxadood. Mar waxaan ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday dugsiga Nuuraddiin wakti aan aada u fogeyn. Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay dugsiga sare qeybta Jigjiga Yar wakti hadda laga joogo 23 sannadood. Waa shalay weeye. Miyay fog tahay 23 sano? Miyay fog tahay? Waay, raalli ahaada. Waxaan islahaa aniga kolley shalay un bay ila tahay 2003dii, 2004tii ayaan ka mid ahaa ardaydii runtii dugsiga sare lagu bilaabay. 2008dii, 2009 ardaydii ka baxday baan ka mid ahaa. Mar labaadna farxad bay ii tahay oo waxaan macallin ka noqday isla dugsigii aan dugsiga sare ka baxay ee Nuuraddiin, oo muddo 6 sannadood aan macallin ka ahaa. Mar saddexaadna farxad bay ii tahay oo haddana waxaan ka mid noqday maamulkii dugsigan, dugsiyada sare ee Nuuraddiin qaybo ka mida runtii soo maray. Intii ka dambeysay waxaan ka mid ahaa runtii safiirada iskuulkani uu leeyahay, oo mar walba haddii ay markaa waxa weeye noqoto dhalinyarada oo aanu kulanno, iyo haddii ay noqoto alumnaygii dugsiga oo runtii waxa weeyaan marar badan aanu isu nimaadno, iyo hadday noqoto ardayda hadda dhigata oo runtii sidii ardaydii ka horreysayba markaa waxa weeye mar walba loogu faanayay aan ugu faano. Runtii intaasiba farxad bay tahay inaan saaka idinla joogo oo dugsiga Nuuraddiin aan imaado. Dhowr maalmood ka hor markii la ii sheegay safka iyo kelmaddan, waxaan isweydiiyun hal su-aal: maxaa talow adduun iyo aakhiro erey aad ku odhan kartaa arday dhalinyaro ah oo dugsi sare dhiganaysa oo naftooda Iyo diintooda iyo shakhsiyadoodaba wax tari kara. Waxaan ka fekeray markaa wax anigana wax tara, idinkana wax idin tara, oo ah maxaa lagu badbaadaa waktigan dhibaatadu ay badan tahay. Dhowr qodob. Waxaynu nool lahay wakti aada u adag, wakti xumaanta iyo foolxumadu ay xadhkaha goosteen, waqti u eeg waqtigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay aakhiru zamankii wanaaggu uu xumaanta u ekaanayay, xumaantuna ay wanaagga u ekaanaysay, ee lala yaabayay qofka wanaagga sameeya, ka xumaanta sameeyaana dadka agtooda uu caadiga ka noqonayay. Waxaa laga yaabaa maanta qofka dhalinyarada ah ee diintiisa ku adag, ee salaadiisa ku adag, ee qur-aankiisa ku adag, ee dikrigiisa ku adag, in uu isagu qariib noqdo. Ka laakiin khariban ee waxa weeyaan foolxumadu ay ka muuqataa inuu isagu isu haysto inuu yahay ka maanta dunida casrigaa la socda. Rabbina subxaanahu wa tacaala adduunyadan isagaa abuuray, hal ujeeddaan uu abuuray: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Adduunku markuu bilaabmay iyo maanta oo waxa weeyaan taariikhdu ay marayso markaa waxa weeyaan kumanaan kun oo sano kadib, ujeeddadu ismay bedelin. Ciddii ujeeddadaa fulisa ayuunbaa casriga la socota. Waxaa isbedelay measurementka wax lagu qiimeeyo. Waxaynu wax ku qiimeynaa aragtida materialismka ee ah adduunka qofku waxa uu haysto. Sababtuna waa in cidda maanta dunida horjoogaha u ah ee gaalada ahi ay inoo dhigeen measurementska aan wax ku cabirayno. Dabeetana waxaad arkaysaa maanta qofkii bani aadamka ahaayoo lagu qiimeynayo muxuu haystaa, dharka uu xidhan yahay, telefoonka uu sito, social mediaha inta qof ee ku xidhan, marka uu wax soo dhigo inta markaa waxa weye interactions uu helo, waxyaabo noocaasa iyadoo wax lagu qiimeynayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaas oo dhami qiimo kama laha. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma eego jidhkiinna iyo muuqaalkiinna, kanaa cas iyo kanaa madow, kanaa dheer iyo kanaa gaaban, kanaa buuran iyo kanaa dhuuban, waxaasi Ilaahay agtiisa qiimo kama laha. Kanaa dharkan xidhan iyo kanaa waxan xidhan, kanaa iPhone sita iyo kanaa Samsung sita, waxaas Ilaahay agtiisa macna kama laha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laba meelood buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka qiimeynaya. Qalbigaaga Ilaahay waxa uu og yahay waxa qalbigaaga ku jira. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Cid kaloo kasta been waad u sheegi kartaa, cid kaloo kasta waad isu qurxin kartaa, cid kaloo kasta qof wanaagsan waad isaga dhigi kartaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala laakiin uma dhuuman kartid, waayo yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Laabtani waxa ay qarsanayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyahay. Ma aha waxa iminka laabtaada ku jira, waxa 10 sano kadib kusoo dhici doona baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyahay. Iyo khaa'inat alacyun, waxay ishu jebinayso. Bani aadamku waa daciif, laba meel wada taagan oo hadal haysta haddaad ku soo dhacdo waxa laga yaba inay isu iljabiyaan oo hadalka joojiyaan oo aanaad dareemin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ishu jebinayso iyo waxa laabtaada ku qarsoon buu og yahay. Sidaa awgeed buu qalbigaaga waxa ku jiru Ilaahay qiimaynaya. Iyo wa acmaalikum, camalkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaynaya. Maxaad qabataa maalin kasta oo waa kuu beryo iyo gabal kasta oo kuu dhacaa waa safxad. Wixii maalintaa aad ku qoratuu la tegayaa, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaaduu soo dhigayaa iyaga oo dhammaystiran oo aan hal shay ka maqnayn. Wawudica alkitaab Marka hortaada la dhigo ayaa qof waliba wuxuu odhan doonaa: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. War waa maxay buuggan aan waxbaba ka tegin? Mid yar iyo mid weyniba waa ku qoran yihiin. Hadalkii aad tidhi, xantii aad xamatay, beentii aad sheegtay, iyo cagsiga salaaddii aad tukatay iyo dikrigii aad dikriday iyo qur-aankii aad akhriday, wax allaaliyo wax ka maqani ma jiraan. Labadaba marka lasoo dhigana miisaan baa la saaraya. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, haddii wanaaggaagu bato oo miisaanka wanaaggaagu dego, fa huwa fii ciishatin raadiya. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, haddii wixii aada la timi uu waxba noqon waayo oo cagsigiiyo xumaantu ay badatana, jidka aada maraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey. Waxaan rabaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama quluubtii acmaasha uu daalacanayo, maanta casriga aan nool lahay maxaan ku badbaadi karnaa? Waxaynu nool lahay waqti adag, waqti xumaantu ay kaa xigto finger print ama click. Xumaan oo dhan waxaa kaa xiga inaad taabato shaashadda telefoonka aada sidato. Wanaag oo dhanna waxaa kaa xiga inaad taabato shaashadda telefoonka aada sidato. Haddaba ma najaah? Intaasoo dhami hadday xaqiiqo tahay, maxaynu ku badbaadaynaa? Waxaan ku badbaadaynaa shan arrimood. Kow, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala in qabsanno. Ilaahay baan ku dhaartay, qofna inaanu ku badbaadaynin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay Nebi Maxamed mooyaane wax kale. Taasaynu kulligeen yaqiinsan nahay. Aan been isugu sheekayno, aan social mediaha la dhacsanaano, aan dadka inta xun u sacbinno. Xaqiiqadu waxay tahay keligaa markaad tahay waxaad og tahay jidkaasi inaanu ahayn jidkii saxda ahaa. Jidka qura ee qofku uu ku badbaadi karaa Rabbulcaalamiin wixii uu faray inuu la yimaado, wixii uu diidayna uu ka tago, jidkii Nebi Maxamedna uu raaco sala allahu calayhi wasalam. Haddaba warkaasi waa badan yahay, adiga maxaa kaa khuseeya? Wiil dhalinyaro ah, gabadh dhalinyaro ah oo secondary ku jirta oo waxa loo dirayba buuggaa iyo qalinkaa uu yahay, maxaa ka khuseeya? Waxaa ka khuseeya saddex arrimood inaad ku dadaasho. Kow, salaad. Wax kalaba ha laysku qabsado, salaad yaa la ysugu ima. Salaadi waa maxay? Waa tiirka koobaad ee islaamka marka shahaadateynka laga yimaado, ka lagu soo galo marka laga yimaado, tiirka koobaadi waa salaad. Wa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaamo lagaa xisaabinayaana waa salaad. Waa shayga hadduu kuu hagaago maalintaa aada guulaysan, hadday hagaagi weydana aada khasaarayso. Maxay kaaga baahan tahay salaadi? 24kii saacadood ee Ilaahay ku siiyey, 25 daqiiqadood oo ka mid a ama 30 daqiiqadood oo ka mid a ayay salaadi kaaga baahan tahay. Shan salaadood oo qofku markaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu hor istaago weliba uu la sheekaysanayo. Dhalinyaro, qodobka koobaadi ee badbaado inoo ahi waa salaad. Inta aad ilaaliso unbaad badbaadaysa, inta aad ilaalisaad faraxsanaanaysa, inta aad ilaalisaa qalbigaagu deganaanaya, inta aad ilaalisaa nolol wanaagsan ay kuu jirtaa. Haddaad ka tagto ama aada googoyso ama ay wagash kaa gasho, welwel iyo walbahaar iyo cidhiidhi iyo culays iyo noloshoo kugu adag iyo waxbarashadoo kugu adag iyo albaab kastood u dhaqaaqdo kaa soo xidhmaa, salaad la-aan baa ugu horeysa. Su-aal yaroo basiida, qof kastaana hadduu isweydiiyo isagu isaga jawaabi karo. Shan salaadood baa lagaa doonayaa. Haddaad salaaddii subax soo tukatay oo duhur tukato ood casar tukato ood maqrib tukato ood cisho tukato oo habeennimada aad furaashkaaga tagto, Ilaahay baan idinku dhaariye, shantii salaadood markaad tukato, habeenkii markaad furaashkaaga tagto maxaad dareemaysaa? Qof kasta Farxad ka weyni ma jirto. Adigoo habiyaad seexanaysaa. Malakulmowtku hadduu ku yimaado kuhaa nafta keen hoobaad leedahay adeer, annagu intiina laga doonayay maanta waanu ka soo baxnay. Hadda u fiirso, bal waxaad isweydiisaa iyadoo hal midhi kaa tagtay, cishaayigii baad ilowday, mar allaaliya markaad bustihii hoosta ka gashay ee aada hurdo isu diyaarisay bay naftu ku xasuusisay, maxaad dareemaysa? Culays, cidhiidhi, ma kacdaa, ma jiiftaa, maxaa werwer oo dhami markaasuu kuu bilaabmaya. Dadka aan tukani hurdo naf lama seexdaan. Ma sheegayo qof de intuu qalbigu madoobaaday, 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 aan iimaan in yarina ku jirin ma sheegayo, Ilaahay nagama dhigo. Laakiin qof kasta oo in yaroo iimaani ku jiro, habeenkii marka uu furaashkiisa tago, haddii salaadihii lagu lahaa wax ka midi ka maqan yihiin, werwer baa habeenkaa u dhan. Dhalinyaro, qodobka koowaad ee badbaadadu waa salaad. Ilaahay baan ku dhaartay, inta salaad aad ku dadaasho baa waxbarashadaada iyo farxaddaada iyo quruxdaada iyo wanaaggaaga iyo deganaantaadu ay tahay. Waxaa soo raaca xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanku ugu horeeyo. Xaraf kasta oo ka mid a aad 10 ajar ku helayso, xaraf kasta oo ka mid a. Iyo dee xuskii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey. Maalin hore aan bartan kaga warramay, u noqon maayo. Waxaan se rabaa inaan idhaahdo, inta Ilaahay aada xusto ayaa iyadana badbaadadaada ku jirtaa. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu lquluub. Qalbigaagoo degan, aada iska faraxsan tahay, cidna aydaan isku dhicin, waxbarashadu ku wanaagsan tahay, qoyskiiyo gurigiiyo nolosha aada qurux badan ku nooshahay, waxa kaa xiga xuska Ilaahay subxaanahu wa tacala intaad u jirsato. Yaanu waa kuu baryin oon gabal kuu dhicin adigoon kitaabka Ilaahay isha gelinin. Haddaanad musxaf xataa soo qaadanin, bahalahan aynu sidano ayaa iminka masaaxiftii ku jirtaa, soo ma? Iminka qof kastoo inaga mida miyaan mobilkiisa kitaabkii Qur-aanka ha ugu jirin? 10 daqiiqo haddaad furto, jis barhkii baad akhriyaysa, 20 daqiiqana jis baad ku akhriyaysa. Ma taqaanaa averageka iminka ay yidhaahdaan dunidan saddexaad, averageka ay mobilka isticmaalaan? Maalin dhaweyta waxaan akhriyayey celceliska dalalkan Afrika iyo Carabtu, maalintii 8 saacadood buu qofku isticmaalaa telefoonka oonu gacanta ka dhigin. Qaar ka badanina way nagu jiraan, qaar ka yarina way nagu jiraan. Qof walibana waa ogaan karaa hadduu mobilkiisa soo saaro time outkiisa yaree ku jira, wuxuu ogaanayaa maalintii inta uu isticmaalo. Haddii 6 saacadood aad mobilka ku jeedo, 20 daqiiqo oo aad application Qur-aan ama musxaf soo qaadato, baa jis Qur-aana kaa xigay inaad akhrido. Waa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo haddii lixda loo bedeli lahaa inaad Qur-aan akhrido 6da saacadood, 18 jis baad akhriyi lahayd maalintiiba. Haba badinine, bal 10 daqiiqo uun maalintii sii Qur-aanka. Si kale u dhig, salaad walba markaad ka baxda haddaad 5 daqiiqo qura sii fadhido, weliba salaada subax ee aad soo diyaargaroobaysa ka reebo afarta kale, afar meelood oo min shani waa intee? Soo 20 maaha? Jiskii Qur-aan ahaa intaasaa kaa xigtaba. Markaad salaad ka baxdaba afar bogisha mari, dabeetana iska kac. Waxaa ku xiga xuska kale faraha badan leh, istikfaarta. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, maalintii 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan u toobad keenaa. Waayo cidda sidaa lihi waa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, allahuma salli wasalim cala nabiyina Muxamed. Adkaartaa carabkaaga inaad barto. Qodobka saddexaad ee cibaadada isaguna badbaadada ahi waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo acmaasha sirta ah. Waxaan uga dan leeyahay oo ereygaasi aan ogaan ugu dambaysiiyey, dhalinyarada maanta waxa ku badan in dadka hortoodana ay wanaagsan yihiin, qofku markuu cidlo tagana uu xumaado. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadka in laga dhuunto, Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamkaa iimaankiisa waxa la qiimayn karaa waa markuu qolka hoosta ka soo xidho. Shakhsiyadaada dhabtaahi waxay soo baxdaa markaad keligaa noqoto. Dadka hortooda dadaali naguma yara. Adigoo salaad tukanaya haddii laba saddex qof oo yar culculusi soo galaan, combyuter tukanayaad mar qura isu bedelaysaa, si aad isu qalqaloocinayseed isu jejebinayso. Haddaan cidi ku arkayninna tukanayaad noqonaysa, qubqubtaasaad haynaysa. Waayo qalbigeennii baa waxa ku weyn bani aadamka. Yastakfuuna min annaas, dadkaa laga dhuumanaya, walaa yastakfuuna min Allah, rabbulcaalamiin baa ku arkaa. Xalaali waxaad bani aadam uga baahan tahay ma jirto. Waxaa lagu badbaadayaa marka oo qodobka koobaadii ah in marka waxa weeye cibaadada lagu dadaalo noocay tahayba. Waxaa ugu horeeya salaad, waxaa ku xiga xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ku xiga qofku inuu is-ilaaliyo markuu keligii yahay. Saddexdaa qodob masla garanna. Kow, salaad. Laba, xuska Ilaahay. Saddex, acmaasha sirta ah. Qofku wuxuu hoos u sameeyo way ka ajar badan yihiin waxa dadku la og yihiin. Dembiga uu hoos u sameeyaana uu ka wen yahay ka uu dadku ay ku arkaan. Labadaa qodob. Qodobka labaad, qofku inuu ku dadaalo inuu saaxiib wanaagsan samaysto. Dhalinyaro, maanta nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu u eekaadaa cidduu saaxiib leeyahay. Haddaad la fadhiisato shan qof oo mar kastoo isu yimaadaan ka warramaya wanaag, salaad, dikri, cibaado, ganacsi, shaqo, han, fikir, iyagunbaad la mid noqonaysa. Haddaad la fadhiisato shan xanta, kutirikuteenta, isku dirka, beenta, intaasuun ka sheekeeyana, iyagunbaad la mid noqonaysa. Waxaad u baahan tahay inaad doorato cidda aada la saaxiibayso. Weligaana waxaad doorataa qofku jiida ee adigu aanaad jiidin. Hadday waxbarashada noqoto, kalaaska waxaad ka raadsataa qofka lagu og yahay inuu dadaal badan yahay, wuxuunbaa kaaga soo duulaya. Nebigu alayh isalaatu wasalaam saaxiibka wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi waa saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay sida qof cadar iibinaya. Cadarlayaasha soomaydaan arag, imika dukaan cadara haddaad soo gasho, saddex midun baad ka helaysaa, soo ma? Waxa ugu yareed ka heli kartaa waa maxay? Muddadaa yareed joogto inaad sanka la raacdo oo 10 cadaroo kale nooca uu buufbuufiye aad ka hesho. Laba, dee inuu kugu yar buufiyaba oo ugu yaraan ilaa galabta ilaa caawa xoogaagaa yari kaasii uro, iyo inaad ka iibsato. Saddexdaasun baad ka faa'iidaysaa. Nebigu wuxu uhi saaxiibka wanaagsani kaasuu la mid yahay, saaxiibka xumina ka naafikhi lkiir. Ma aragteen meelahan biraha lagu tumo, bahashan la buufiye ee waxa weeyaan dabka shida, soo maydaan arag? Waa kaasoo kale buu nebigu yidhi o waxa kaa soo gaadhaya ama ur xun ama inay marada kaa gubto, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Saaxiibka xumina waa intaa. Qofku markaa inuu doorto saaxiib wanaagsan. Qodobka ugu dambeeyan kaga baxaya saddexaad, kii koobaad muxuu ahaa? Cibaadadoo aada loogu dadaalo. Cibaadada maxaa hoos imanayey? Salaada, dikriga iyo xuska Ilaahay, iyo acmaasha sirtoo lagu dadaalo. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Saaxiib wanaagsan in la doorto. Qodobka saddexaad aan kaga baxayo ee noloshan maanta aan badbaadi karno, waana ka aan isleeyahay qof kasta oo dhalinyaro ah maanta inaad u sheegtaa waa waajib ku saaran, waa in qofku naftiisa oo qura uu ku mashquulo. Ku mashquulka kayrkaa soo maaha. Maanta waxa inala hadhay qof kasta oo bani aadami cid kaleu ku mashquulsan yahay. Ma tahay mise maaha? Siyaasiyiinta u fiirsada, habeenii maalin iyagoo isu jawaabaya soo maydaan arkin? Odayaal koofiyada waaweyn oo isu jawaabaya soo maydaan arkin? Dhaqankii baynu qaadanay. Dabeetana waxaad arkaysaa qof kastaa qof kale ku mashquulsan yahay. Tartan aynaan arkayn baynu ku jirnaa habeen iyo maalin. Cadow aan dadka u muuqanin baa kulligeenuna wada eryanaya. Ma aragteen? Bal iminka midh sawiro social mediaha soo dhig, waxaad arkaysaa mid kule cadowgaaga u noolow. War adeer mabelihiyo maxaad igala soo doonaysaa? Xaggaad adigu iigu soo horkacaysaa cadowga? Ma aragteen qaar cadowga buufi iyo walba nacabku gidaarada ha jiidho iyo wax sidaa u wada sakaraadsan? Mushkiladdu waa maxay? Waa iyadoo qof kasta oo inaga midi uu bani aadamka kale focus kuu hayo.
Dhalinyaro, waxaa la yidhaahdaa rida annaasi gaayatun laa tudrak. Bani aadam inaad raali gelisaa waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Sidaa awgeed taladayda ugu weyne aan maanta idinla wadaagaya waxa weyn qof walba naftaadun ku mashquul, adigu isla tartan. Shalay iyo maanta noloshaada adigu isbarbar dhig. Hebel muxuu iga yidhi iyo heblaaye maxay iga tidhi iyo talo dadku siday ii arkaan iyo qaar maaragtay bacay ku xidhantoo intay sawir soo dhigaan ku yidhahda maxaad iga aaminsanta? Dee waxba maxaan kaa aaminsanaan lahaa qofkaa dee caadiga ahee madaxa timaa kulaatay, maxaan dee ku odhan karaya? Xaqiiqa ma tahay mise maaha? Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waa kalsoonidiioo intay meesha ka baxday baa waxaynu iska dhex baaraynaa indhaha dadka kale. Waa qofkii oo intuu iswaayey iska dhex raadinaya indhaha dadka kale. Talow sidee lay arkaa? Talow dadku qoraal yar buu soo qorayaa, 20 jeer buu dib ugu noqonaya. Talow yaa like statusku wax soo dhigayaayo inta qofee eegtay buu daqiiqadii walba laba jeer buu dib u eegayaa. Waa maxay? Dabcan iminka dee researchyaday sameeyaan xanuunaha bay ku sheegaan waxyaabahan socialka raaca. Waxaan uga socdaa uun qofku maanta adduunyada wuxuu ku badbaadi karaa haddii uu iska xidho albaabka bani aadamka kale, inaanad ku mashquulin waxay kaa leeyihiin. Iyo waxaa la yidhaahdaa qaangaadhnimada ugu sarraysaa waa maalinta ammaanta iyo caydu isku kaa mid noqoto. In la gaadhaana aad bay u adagta. Waa maalinta haddii lagu caayana aanay meel daloole kaa gelayn, haddii lagu ammaanana qadarkaaga aanay ku dhaafinayn. Waayo bal ilinsaanu calaa nafsihi, cid naftaada kaa taqaanaa ma jirto. Hadday dadka oo dhami lejan ku yidhaahdaan oo madaxa kuu garaacaan oo caynkanaatay ku yidhahdaan oo adigu aad isog tahay, hadalka dadku meel ma ku geynaya? Waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Kulligood hadday ku caayaan ood og tahay qof qiimala inaad tahayna, wax alaaliya wax caydooda ku yeelaysaa ma jirto. Qofka dhalinyaree maanta casriga nool ee mawjadaha noocaasa ee liketa iyo commentka iyo maxay la isku qiimeynaya ku dhex nooli, wuxuu u baahan yahay inuu ka badbaado bani aadamka kale waxay ka leeyihiin. Waxaad u baahantay markaa waagu markuu kuu barya inaad qorshahaaga samaysato, noloshaada jidkeeda jeexato, waxbarashadaada u dhaqaaqdo, salaadahaaga ka adkaato, naftaada uunu dadaasho, adigu isla tartanto, qof kaloo bani aadama aanad ku mashquulin, maxaa la yidhi iyo halkee la fadhiistay aanad ku mashquulin, mid gaala iyo mid muslimna toona inaanad ku mashquulin, kuwa kubadda ciyaariya, kuwa filimaanta matale iyo kuwa galaaska kula dhigtay iyo dadku inay bani aadamku isugu kaa mid noqdaan. Hal qodob un ku dadaal, Rabbigaa raalligeli, naftaadana raalligeli. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.